Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxay ahayd maalinimo Jimcaha Mayna ay 15 ahayd. Kusoo dhowaada warbixinada guud ahaan naga soo gaadhaya warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay dibadbaxyo ballaadhan oo lagu taageerayo xisbiga Barwaaqo kana mid a ololaha doorashada toddobaad ee dalka ayaa ka qabsoomay magaalada Diridhabe. Sidoo kale ololaha doorashada ayaa sidoo kale ka qabsoomay degmadaasi Gablalo, xarunteeda Xaaris, oo halkaasi oo ay gaadheen musharaxiinta xisbiga Barwaaqo uga sharaxan goob doorashadaasi degmadaasi Hadhagaala. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Dibadbaxyo ballaadhan oo lagu taageerayo xisbiga Barwaaqo kana mid ah ololaha doorashada ayaa ka qabsoomay magaalada Diridhabe. Dibadbaxyadan ayaa waxaa ka qayb galay gawaadhi aada u tiro badan iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda qaybihiisa kala duwan, waxaana lagu soo bandhigaya taageerada weyn ee loo hayo xisbiga Barwaaqo ee majaraha u hayo talada dalka. Waxaana si qurux badan maanta taageeradaasi uga qabsoomtay magaalada Diridhabe. Sidoo kale magaalada Shiniilena waxaa ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen shaqaalaha degmada Shiniile iyo xubnaha musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee degmada Shiniile, kaasi oo diiradda lagu saarayey sidii shaqaaluhu ay door muhiima uga qaadan lahaayeen howlaha ololaha doorashada, islamarkaasina ay u garab istaagi lahaayeen xisbiga Barwaaqo. Waxaana hogaaminta gobolka iyo kuwa deegaanka iyo xubnaha musharaxiinta xisbiguba ay isla falanqeeyeen doorka ay ku leeyihiin shaqaaluhu iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Xubnahan xisbiga uga sharaxan degmada Shiniile ayaa halkaasi ku sugnaa, islamarkaasina waxa ay soo bandhigeen hogaaminta kala duwan ee ka degmada Shiniile iyo kuwa gobolkuba in shaqaalaha looga baahan yahay inay kasoo dhalaalaan waajibaadkooda saaran, islamarkaasina waxaa halkaasi lagu soo jeediyey sidii cid kastaba ay kaalinteeda uga qaadan lahayd taageerista kala duwan ee xisbiga Barwaaqo. Waxaana xubnaha xisbiga Barwaaqo uga sharaxan degmada Shiniile ka mid ah Doctor Yuusuf Maxamed, Mudane Ibraahim Roble iyo sidoo kale qaar ka mid ah hogaaminta degmada Shiniile. Sidoo kale xubnaha musharaxiinta xisbiga Barwaaqo uga sharaxan degmadaasi Hadhagaalo ayaa maanta gaadhay magaalada Xaaris ee xarunta u ah degmadaasi Gablalu, waxaana shacabka iyo qaybaha kala duwanba si diiran ay u soo dhoweeyeen xubnahan musharaxiinta aaggaasi goob doorashada degmadaasi Hadhagaale. Waxaana ka mid a gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska dooxooyinka, Mudane Abubakar Daakir Ducaale. Islamarkaasina waxaa kulankaasi halkaasi lagu ay kula hadleen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay dadaalka xisbiga Barwaaqo ku jiro iyo isbedelkii kadib howlaha horumarka, nabadgelyada iyo waxyaalihii uu ka qabtay dhinacyada kaabayaasha dhaqaale. Shacabka ku dhaqan degmadaasi Gablalu iyo sidoo kale xubnahan musharaxiinta ayaa halkaasi ku kulmay, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasina ay usoo jeediyeen talooyinka iyo sidoo kale taageerada kala duwan ay u hayaan xisbiga Barwaaqo. Xubnahan musharaxiinta ka sharaxan degmadaasi Hadhagaale ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta degmadaasi Xaariso, taasoo ay qeyb lixaadla ka qaateen hogaaminta kala duwan ee gobolka, kuwa degmadaasi Gablalu. Qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa si diiran u soo dhoweeyey xubnahan musharaxiinta ag doorashadaasi Hadhagaala oo maanta gaadhay magaaladaasi Xaariso oo xarun u ah degmadaasi Gablalu. Magaalada Xaariso oo sanooyinkii u dambeeyey horumar ballaadhan laga fuliyey, islamarkaasina isbeddel ballaadhan uu ka muuqdo, ayaa qaybaha kala duwan ee shacabku isugu soo baxeen si ay u soo dhoweeyaan xubnahan musharaxiinta xisbiga Barwaaqo, taasoo ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo sidoo kale weji furan. Xubnahan uga sharaxan goob doorashadaasi degmadaasi Hadhagaala ayaa magaalada Xaariso ay ka mid tahay degmooyinka hoostaga ama xubnahan musharaxiintu ay guud ahaan looga codayn doono. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Xaarisa ayaa u kala hadhin isku soo baxan ay u sameeyeen xubnaha musharaxiinta xisbiga Barwaaqa uga sharaxan degmadaasi Hadhagaala.
Guud ahaan ololaha doorashada ayaa ka socda dalka oo dhan, islamarkaasina waxaa lagu guda jiraa sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashada toddobaad ee dalka. Goobaha maanta laga soo banaanbaxay ee waxaa ka mid ah iyo sidoo kalena magaalada Diridhaba maanta loo kala hadhin, taasoo maanta aad amoodeysa magaalada Diridhaba in ay guud ahaan gawaadhida iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee maamulka Diridhabe iyo xubnaha musharaxiinta xisbiga Barwaaqo iyo shaqaalaha dowladuba u kala hadhin banaanbaxan lagu taageeraya xisbiga Barwaaqo iyo guulihii u gaadhay intii uu majaraha u waayay dalka. Guud ahaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan like iyo subscribe anaga ilmaamin. Haddaad la joogtana waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, akhyaaraya, amaano Allah iyo nooli kulantee.